Abaayo, nala hadal. Abaayo, nala hadal, please, ku baryaynaa. Magacaa inoo sheeg xataa. Abaayoy, abaayo, kula hadlayna, nala hadal, ku baryaayo. Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Abaayo, please, nala hadalo, tara istuurne.
Abaayo, nala hadal. Hey. Abaayo.
Gabadhaasaan ku jirnaa dabaqa saar.
Abaayo. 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 Hey. Waraali gadaal u noqo.
Abaayo.
Nolosha USA haddii aan soo koobo, waa qof walba iyo sida uu ka dhigto. Horta qof intuu Africa soo arkay, Africa say tahay arkay, oo weliba khaasatan Soomaaliya ama meelaha adu Africa oo dhan meeshii dooniba ha ahaatee, qof intuu soo arkay yimid meeshan, inuu yacni uu dhahaa meeshan nolol ma taala, meeshan waa sidan, waxaas waa been. Waa qof walba iyo siduu noloshiisa ka dhigto. Dee Soomaalida waxay iska jecel yihiin inay handicap intay noqdaan ay iska fadfadhiistaan, ayna waxba qabsanin oyna shaqo qabsanin. Marka dadka calaacalo ee dhahaa waxbaa saana, waxbaa kana, shaqaday diidan yihiin. Of course, lacag haddaad doonaysa inaad samaysid, you have to work. Waa inaad shaqaysid, yacni waa inaad shaqaysid. Maad seexani lahayd? Waad ka timiday Africa, so you have to work. Walaal, anugu run ma nii sheegaa? Africa way ka fiican tahay meeshani. Waxay uga fiican tahay caafimaad haddii la dhaho, maxaa la dhahay, waxbarasho haddii la dhaho, shaqo. Wax aynan ku fiicnayn haba yaraatee ma laha. Marka dadkan warkooda iska daaya. Qof walba oo fursad u hela inuu intuu soo baxo uu meeshaan imaado, ha imaado. Dadkaas warkooda iska daaya. Nolol ma taalada iyo waxaan la sheegayo waa dad, dadkaa aad arkayso waa dad uun diidaya yacni inay, maxaa la dhahaya, ay shaqaystaan. Qof saas leh haddaad aragto, waa qof doonaya inuuna shaqaysano asagoo jiifa ay lacag u socoto. Qaarkood iyagooban shaqo haynin bayba at the same time. Horta Soomaalidu waa jasaariin, anu waan ka yaabay. Ayagoonan waxba qabanaynin oo guri iska degan free ah yaa lacagna la siiyaa, maxaa la dhahayay, free ah. So I don't know, dee dadkan waxay wax walba, Soomaalida aad bay jasaariin u yihiin runtii. Africa iyo laysma barbar dhigi karayo, maxaa la dhahaya, meeshan. Qof walba fursad u helow, iskaga soo bax, khaasatan dadka Soomaaliya jooga. Midda kale, markaan Africa joogi jirayna waan maqli jiray dadka waxay mar walba afkaas uun ku hayaan oy dhahaan Africa shaqada laga helaya taale waxaa weeye shaqo oo, maxaa la dhahayay, xamaal iyo chicken la rifaya iyo. Fiiri, shaqo waa shaqo. Qofkii chicken rifid doorta, chickenkuu rifi. Qofkii doorta inuu dhul xaaqo, dhulkuu xaaqi. Shaqo waa shaqo. Laakiin anu waxaan nii sheegayaa waa qof walba iyo heerkuu asagu isgaarsiiyo. Shaqo haddii aad doonaysa inaad qabsatid oo meel heer sare aad ka shaqaysid, waa adigu heerkaad isgaarsiiso. Sidii Soomaaliya ama, maxaa la dhahayay, Africa meeshay Soomaalida joogto ma aha inay ree hebel baan ahay oo inay hebel baa i keenay meeshan, oo inay hebelkii markii xilkii laga qaado adigana meesha waa lagaa qaadayo, inay hebelka kale yimaadaa, inay hebel mid ah keeni. Saas camal ma aha xaggan. Xaggan waxaa waaye adiga iyo heerkaad isgaadhsiiso. Aday kugu xidhan tahay inaad horumar gaadhid, aday kugu xidhan tahay, adiga unbayna kugu xidhan tahay inaad horumar gaarin. Dadka Afrika joogow, dadka idinku dhahaya nolol ma taala Maraykan ama nolol ma taala meelaha kaleba, meelaha kale kama warami kara, laakiin Maraykanka run ahaantii waa qof walba iyo meeshuu isgaarsiiyo. Qof walba iyo meeshuu isgaarsiiyo. Wax walba, wax walbood samaynaysid, waxbarasho hadday noqoto, hadday noqoto shaqo, waa adiga iyo meesha aad isgaarsiisid iyo sidaad u shaqaysanaysid iyo howlkarnimadaada. Waayo qof maanta kugu riixayaa ma jirto, qabiil hebel baa tahay iyo maxaa dhahaya, waxaa tahay jifadaa hebel baad kasoo jeedaa iyo no way. Maxaan ku idhi, qofna warkiisa ha dhagaysanin. Fursadda ugu horeysa heshid kusoo bax. Anu runtaan nii sheegayaa,